Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Saleebaan Haybe Laambad.
Munaasabadda xil wareejinta labada agaasime xilka ay kula kala wareegayeen oo lagu qabtay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland waxaa ka soo qaybay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, agaasimayaasha xilka la kala wareegaya, agaasime waaxyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, xildhibaano, mas-uuliyiin, haween iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo kala socda agaasime waaxyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, xildhibaano, haween iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, iyagoo agaasimihii horena ku ammaanay kaalintii waxqabad ee uu ka sameeyey muddadii uu wasaaradda uu xilkeeda wahiyey. Agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, islamarkaana loo magacaabay agaasimaha guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa u mahadnaqay dhammaanba shaqaalihii iyo madaxdii kala duwanaa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ay soo wada shaqeeyeen.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka. Waxaynu maanta ku faano nidhaahno haddaanu Somaliland leenahay la golonimaadno waa xoolo iyo khayraadka badda. Inta uun ay kala horeeyaan manaafacaadsiga xoolaha iyo kalluunku ee baddu unbaad mooddaa inay kala yaro firfircoon yihiin, laakiin hadda qorshaha socdaa waxa weeye maadaama xoolihii sii yaraanayaan oo abaarihii bateen, dad badanoo xoolo dhaqato ahaan jiray in xagga badda khayraadka badda loo jeeyo.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa u mahadnaqay isaguna dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, isagoo sheegay in inta awooddiisa uu la shaqayn doono dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland.
Aad baan ula shaqayn doonaa shaqaalaha maxaan ku dhahdaa wasaaradda iyo maxaan ku dhahdaa waaxeega. Weligay habeen bed ma gelin, laakiin waxaan ballan qaadaya maanta mar haddaan hay agaasimihii wasaaradda maxaan ku dhahdaa kalluunka iyo maxaan ku dhahaa inaan habeen iyo maalinba badda galayo from now.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa iyana gabagabadii halkaasi ka hadashay, waxaana sheegtay sidii fiicneed ay usoo wada shaqeeyeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur, islamarkaana waxa ay wasiiraddu ay soo dhaweysay mas-uulka cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Cabdiguray horta DG-gii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga wax badan ayaan ku xasuusan doonaa. Ani waxaan joogay muddo 4 bilood baan maanta xilka waxaan joogay 4 bilood oo ay weliba wax ka dhiman yihiin, waxbaa ka dhiman weliba. 4taa bilood ee aan joogay anugu waxaan ahay gabadh iska jabhad oo kala hada weli, laakiin Cabdiguray kumaan guulaysan ka soo horeeyo. Cali waxaan u rajaynayaa guul. Waa nin dhalinyaraa sida la sheegay, waana nin xusbiga in badan usoo shaqeeyo. Kale dadka wax badan buu qof kasta xusbi usoo shaqeeyaa, wax badan buu bartaa, waxaa badan uu bartay baynu insha Allah ka faa'iidaysan doonaa.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, si rasmi ah waa xilkii u kala wareejisay labada agaasime guud.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Imaaraadka Carabta ayaa ka waramay koox suxufiyiin ah oo booqasho ku yimid dalka Somaliland iyo ujeedada safarkooda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil, oo warbaahinta kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey koox saxafiyiin oo caalami ah oo ka kala socday warbaahinta dunida iyo tan Carabta oo Somaliland u yimi sida ay warbixinno iyo barnaamijyo uga diyaarin lahaayeen gidi socodka horumarka ay Somaliland gaadhay muddadii ay jirtay. Waxa uu sheegay in suxufiyiintaasi ay soo mareen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ambasador Baashe Cawil oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo oo la yidhaha Alcayn. Waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho, waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame, iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinihii ay qoreenna dee waad arkayseen baan filayaa oo dunida oo dhan lagu soo qoray, tusayana caalamka inay Somaliland tahay dal aan ka tirsanayn Soomaaliya, dal koray, dal horumarkiisii qabsaday, dal 28 sano shaqaysanayay.
Ambasador Baashe Cawil waxaa kale uu ka hadlay xiriirka dhinaca horumarka iyo maalgashiga ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Somaliland iyo xukuumadda Somaliland.
Horeynu haysanay 650 mitir bay ahayd. Waxaa laga hadlayaa dekad 800 mitir imika in shaqadeedu bilaabato sanadii badhi gudahooda inoo dhasmato. Maxay taasi inoo sahlaysaa? Waxay inoo sahlaysaa inay Itoobiya oo 120 milyana aynu badeecadaheedii markaa bilowno, ganacsigeedii inoo bilaabmo, dhallinyaradeeni shaqaysto, xaggii noqoto xaggii gaadiidka, hadday noqoto xaggii kale ee adeega bulshada, inaynu noqonno dad isu diyaariyey sidii ay dunida wax uga iibin lahaayeen, waxna uga iibin lahaayeen dadka jaariska yihiin, oo aynu noqonno dad markaa ka faa'iidaysta fursadda iyo gacankaan joogno. Marka guud ahaan markaad eegto fursad wanaagsan weeyaan, qaranku iyo dalkana wax taraya. Ma aha mid shakhsiya, mid qof gaari maaragtay ku kooban, mid giddigeen waxayna wada taraysa weeyaan. Taasaanan filayaa inay maanta mujtamaca Somaliland iyo shacabkuba kusoo dhaweyn doonaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warka daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dalalka Ruushka iyo wadanka Britain ayaa meeshii ugu xumay taariikh abid maraya, kadib markii labada dhinacba ay isku eedeeyeen in dilkii dhowaan loo geystay laba ruux oo u dhashay wadanka Ruushka oo ku sugnaa magaalada London in ay ka dambeysay dowladda wadanka Ruushku. Cilmi baadhayaal aada u tiro badan oo ka qayb qaatay in la ogaado suntani goobtii ay ka timi ayaa waxaa la xaqiijin waayey ilaa iyo hadda goobta suntaasi ay ka timi iyo cidda ka dambeysay, taasoo dalka Ruushka uu haatan si rasmiya uu ugu andacoonayo in aanu ka dambeynin isagu dilka loo geystay xubin sare oo ka tirsan basaasiinta caalamiga ah ee ka howlgala wadankan Britain. Dalka Ruushka ayaa sheegay in aanay iyagu haba yaraatee ee dilka aanay ka dambeyn, balse ay ka dambeeyeen dalalka reer galbeedku si ay markaa u dhaleeceeyaan wadanka Ruushka, sida ay sheegeen hogaamiyaasha wadanka Ruushku. Diblomaasiyiin aada u tiro badan oo reer galbeed ah ayaa waxaa laga soo saaray wadanka Ruushka, iyadoo jawaab u ahayd kadib markii dalal fara badan oo reer galbeed ah iyaga lafahaantoodu ay dalkooda ka saareen diblomaasiyiin fara badan oo u dhashay wadanka Ruushka, iyadoo ah ay taasi markaa ku sheegeen in ay tahay ciqaab loo geysanay wadanka Ruushka si marka aanay u dhicin in dilalka noocan oo kale aanay soo noqnoqon. Dalalka reer galbeedka oo dhan ayaa waxaa ka socota dood adag oo ku saabsan habkii loo dilay labada ruux ee u dhashay wadanka Ruushka ee lagu dilay magaalada London, iyaga oo sheegay ilaa iyo hadda inaan la garanayn cidda ka dambeysay, balse dalalka reer galbeedku ay ku celceliyeen marar fara badan in wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Ruushku, uu isagu si toosa amarkaa u bixiyey lagu dilay sarkaalka sare ee ka tirsanaa awal KGB da wadanka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa ku hanjabay in uu cunuqabatayn dhaqaale kusoo rogi doono qeybo kamida dalalka reer galbeedka, gaar ahaan isaga oo sheegay in uu xidhayo gaas fara badan oo ka timaada wadanka Ruushka, islamarkaana loo soo dhoofiyo qeybo kamid ah dalalka reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Britain ayaa isagana toddobaadkii hore waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha wadanka Ruushka Master Putin in uu u dhigmo Hitlerkii reer Jarmal, taasoo cadho weyn ka abuurtay gebi ahaanba dalka Ruushka. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a dowladda Indonesia oo shaaca ka qaaday in aafo qaran ay ka dhacday dalka Indonesia kadib markii markab aada u weyn oo sida shidaal uu ku degay badweynta, islamarkaana suntii iyo shidaalkii uu siday ay soo gaadhay xeebaha wadanka Indonesia. In ka badan 100 kilomitir oo xeeba ah ayaa waxaa la sheegay in ay suntii sidoo kale shidaalkani uu soo gaadhay, iyada oo la sheegay dad aada u tiro badan inay haatan deegaanadoodii ay ka qaxeen. Dhinaca kalena iyadoo la sheegay dunyo aada u fara badan oo badda ku dhaqan ama noolaha badda ay saameyn weyn ay ku yeelatay suntaas, sidoo kale shidaalka kusoo qaraqmay qeybo kamida badweynta wadanka Indonesia. Dalka Indonesia oo dhan ayaa haatan waxaa ka socda gurmad qaran Si loo xakameeyo aafada ka dhalatay markabka weyn ee siday shidaalka ee ku degay badweynta dalka Indonesia. Halka daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.